Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Etoobiya oo weji cusub yeelatay, Abiy oo yaxyax uu ka muuqdo, dooro biyo ku dhacdayna u eg, ayaa hortegaya baarlamaanka dowladda Itoobiya. Muxuu ka horsheegi doonaa? Xogo sir ayaan ku hayaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadi doona tallaabo kale oo Itoobiyaanka gebi ahaanba lagu soo afjarayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, waxaan kaa codsanayaa mar walba in muuqaaladeen aad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed bil iyo 2 maalmood ka hor waxay u ahayd maalin fantasiya u ah dadweynaha Itoobiyaanka oo uu been u sheegay, islamarkaana uu ku qanciyey in badda Soomaaliyeed si fudud lagu qaadan karo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaase waxa uu kala kulmay ceeb, fadeexad, fashil iyo yaxyax kadib markii Soomaaliya diblomaasiyadda ay ku garaacday dowladda Itoobiya, islamarkaana aad moodo in Abiy Axmed laftii uu qaadayba la jebiyey xagga diblomaasiyadda, heer uu gaaray inuu ka baaqdo shirkii IGAD ee ka dhacay Kambaala oo Soomaaliya ay dalbatay, islamarkaana hogaamiyaasha Afrikaanka ay ku sugnaayeen. Wax uu ku hadlana uu garan waayey haddii shirkaas uu tegi lahaa. Haddaba ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta usoo dosiyey in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed toddobaadkana soo aadan uu hor tegi doono baarlamaanka waddankaasi Etoobiya, islamarkaana uu sharaxaad ka bixi doono heshiiska ay wadagaleen isaga iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 1-dii Janaayo 2024-ka, isaga oo sidoo kale diiradda saari doona sida heshiiskaasi lagu hirgelin doono iyo caqabadaha uu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo kacdoon ka dhan ah baddeena iib ma aha xilligan wada. Waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in uu qabo habraaca golaha shacabka in dadweynaha laga codsaday in su-aalo ay ku horweydiin karaan baarlamaanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ku saabsan heshiiska badda, maadaama shacabkiisa uu sheegay 2024-ka in uu noqon doono sanad ay helaan gebi ahaanba badweyn ay ka kaluumaystaan, ciidamadooda mariiniska ay gishtaan, deked macmal ahna ay ka samaystaan dadweynaha Itoobiyaanka. Sidoo kale waxaa la ogaaday in magacooda la shaaciyo dadka su-aalaha weydiin doona, iyo weliba in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed su-aalaha qaar ay ku adkaan doonaan oo ay adkaan doonto in uu ka jawaabo su-aalahaasi. Waxaa la sheegay marka xubin ka tirsan golaha baarlamaanka ee Itoobiya ayaa sheegay inaysan meelna tegin, sababtoo ah waxaa jira shirar isdabajoog ah, baarlamaankuna waxay il gaara ku hayaan tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qaar badan oo ka mid ah xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee hadda hogaaminaya siyaasadda Etoobiya waxaa la tilmaamay inaysan ku qanacsanayn nidaamka uu wax u wado, islamarkaana Etoobiya muddo dheer ay kasoo fikiraysa in bad ay hesho, laakiin qaabka uu wax ku wado Abiy Axmed bad aan lagu heli karin, iyagoo aaminsan in Abiy Axmed iskawaalka uu iska waalayo ay tahay mid uu doonayo inuu ku damiyo jihadoodana uu ku wareejiyo xiisadaha diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed ee gudaha dalkiisa ka haysta. Marka xeeroosaadka iyo habdhaqanka xildhibaanada golaha shacabka Itoobiyana, daawadayaal, xeerar gaara ayay dhigayaan oo waxaa jira qodobo gaar ah oo lama taabtaan ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sanadkii saddex jeer wuxuu hortegayaa golaha, wuxuuna jawaabo iyo sharaxaad ka bixinayaa su-aalo la xiriira arrimaha guud ee markaasi taagan. Hadda arrinta ugu weyn ee taagan Etoobiya ma aha Soomaaliya. Haddii aad umalaynayso weerarka Soomaaliya lagu soo qaaday inuu yahay, ma aha. Etoobiya way gubanaysaa. Etoobiya qoomiyadihii way wada hubaysan yihiin. Qoomiyad kasta deegaankeedii gaari laguma mari karo. Gobolka Amxaarada qofkii u socda diyaarad ayuu ka raacayaa Addis Ababa, qofkii kasoo baxayana diyaarad ayuu kasoo raacayaa Amxaarada, wuxuuna ku tegayaa Addis Ababa. 70 kilomitir ayay Amxaarada u jiraan magaalada Addis Ababa. Tigree haddii ay wax ka yar usoo jirsadeen maanta, ma la celin doonaa? Duqeymaa lagu celin doonaa ama saaxiibo caalami ayuu u yeeran doonaa? Lama yaqaano. Qarannimada Etoobiya ayaa khatar ku jirta. Su-aale ayaa laga weydiin doonaa iyaduna ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Marka su-aasha hadda taagan waxay tahay, ma noqon doonaa nin iska difaaci doona guud ahaanba kiisaska noocan oo kale ah? Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la sheegaa.
Inuusan ahayn aftahan ku wanaagsan su-aalaha ad adag ee looga naxsado inuu durbadiiba ka jawaabo. Marka dadka taageerayaashiisa Itoobiyaanka markaad fiiriso baraha internetka, waxay soo qorayaan inay ku kalsoon yihiin in uu shaacin doono heshiiskii isaga iyo Muuse Biixi Cabdi ay wada galeen iyo weliba xaaladda xasaradaha ay ka taagan Etoobiya sida loo hagaajin karo oo loogu soo gabagabayn karo qaab Itoobiyaanka faa'iido ay ugu jirto. Waxaana la filayaa in Itoobiyaanku ay iyaguna muujiyaan in ay ku taageeraan qorshahan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed, daawadayaal, siyaasadda dadka aan ku jirin xataa way u jeedaan inuu fashilmay. Abiy Axmed waa loo jeedaa siyaasadda inuu ku fashilmay, waa loo jeedaa diblomaasiyadda inuu ku fashilmay, waa loo jeedaa in dhaqaalaha uu ku fashilmay. Qof kasta wuu arkaya. Laakiin su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, ilaa iyo goormee ayuu Abiy sii daba taagnaan doonaa kiiskan? Muddo bil la eg ayaa lagu soo afjaray. Dowladda Soomaaliya waxay soo xirtay irid kasta oo Abiy Axmed uu garaaci lahaa oo uu Soomaaliya baddeeda ku xalaalaysan lahaa. Kiiskanna haddii sidan ay kusii socoto, waxay u badan tahay ICJ in la geeyo, ICJ in la geeyo oo Abiy Axmed halkaas looga yeero. Daawadayaal, waxaa socda qorshe la doonayo in Nobel Peace Prize-ka looga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddii marka baashas laga xayuubiyo, Abiy carcartii uu kusoo galay siyaasadda inuu miinima qabsado waa macquul, oo uu isdejiyo oo Soomaaliya daris wanaagsan uu ka dhigto oo Soomaaliya uu ka dhigo meel iska baylahan oo baddeeda iyo berigeeda la qaadan karo. Haddaba dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, daawadayaal, waxay aaminsan yihiin in dowladda Etoobiya ay u aqoonsan tahayba Soomaalida qabiilo yaryar oo isneceb oo dowladnimo aan ogoleen oo laga faa'iideysan karo. Marka waagi ayaa ku barayeyba in qof kastoo Soomaali ah maanta uu hadlayo oo uu leeyahay baddeena iib maaha. Dabcan waagi ayaa ku baryay madaxweynihii Soomaaliya oo leh ani Abiy Axmed isma arki karno ilaa warqad uu soo qoro raaligelin uu ka bixiyo heshiiskii ula galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ma wada hadlayno. Haddaba xaaladahaas oo idil oo jira, daawadayaal, ayaa warar aan helayno waxay sheegayaan in wax walba ay macquul tahay Abiy Axmed in uu jilbaha qabsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, uuna yidhaahdo: "Xasan Sheekhow, culays badan waa isaaran yahay, culayska diblomaasiyadeed aad isaarayso waa inaad iga joojisaa. Baddaada kaama rabo, berigaaga kaama rabo, ciidamadeeda xitaa waa kaala soo baxaya." Etoobiya dadka militarigeeda aadka u yaqaana, dagaaladeedana aad u yaqaana, daawadayaal, ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga waxay aaminsan yihiin in Etoobiya dagaal xilligan Soomaaliya aysan kusoo qaadi karin oo Etoobiya iyada ay soconayso, Etoobiya dhaqaale aysan haynin. Dhaqaale inaysan hayninna mar hore ayay soo shaacbaxday oo 19% oo laga siiyey saamiga dekadda Berbera ayay iska bixin weysay dowladda Etoobiya. Waa tii markii dambe Somaliland ay ku dhawaaqday in saamigii Etoobiya meesha laga saaray oo Somaliland ay ku darsatay. Imaaraadka wuu baxsadaa, laakiin Etoobiya way bixin weysay. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa u muuqata in ay tahay mid kusii dhacaysa badweyn aada u xoogan. Dowladda Etoobiya ayaa qaladaadkii ay gashay ee dhinaca diblomaasiyadda dunida looga maadeysanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaa keliya ee u furan xilligan waxay tahay midnimo. Madaxweynaha Soomaaliya siyaasadiisa waad dhaliili kartaa, ra-iisul wasaaraha dhaliili kartaa, golaha shacabka iyo aqalka sare waad dhaliili kartaa, laakiin marka ay timaado cadow dibadda ah waa in la midoobaa. Xasan Sheekh Maxamuud shaqo fiican ayuu qabtay, inkastoo xukuumadda awoodeeda hoos uu u dhigay oo lagu haysto, haddana tallaabooyinka uu qaaday dhammaanba meelihii la tagay madaxweynaha ayaa tagay, hal meel oo ra-iisul wasaaraha uu tagay lama hayo, taas oo dowladda iyaduna dhaliil u ah. Laakiin madaxweynaha shaqooyinka uu qabtay dhammaanba waa lagu ammaanay oo waxaa loo arkaa inay yihiin shaqooyinkii loo baahnaa in la qabto, inkastoo dulduleelo kale ay jiraan. Daawadayaal, wasiir arrimo dibad ma jiro xilligan aan kula hadlayo, wasiir amni ma jiro. Waxaan sidoo kale jirin guddigii arrimaha dibadda aadka u dejin lahaa ee dal marka xaalad xasaasi ah uu galo arrimo dibadeed ah oo weerar lagu soo yahay ama weerar lagu soo qaado, guddi gaar ayaa la sameeyaa oo qaab qabiil aan loo sameynin, laakiin loo sameeyo qaab profession ahaana. Dadka yaqaana arrimaha badda, dadka yaqaana arrimaha dibadda, dadka yaqaana arrimaha dagaalka ayaa guddi loo sameeyaa. Waa guddi qaran oo mar kasta fariista oo warbixino soo saara. Tusaale waxaa kugu filan dhinaca Yahuudda. Mar kasta waxaan aragnaa Benjamin Netanyahu iyo guddi gaara oo fariista oo ka hadla dagaalada. Waxay ku tusaysaa guddigaas in professional ay yihiin oo military ay isugu jiraan, oo isugu jiraan dad ururada bulshada rayidka, oo isugu jiraan dad wax laga hadlayo aqoonteeda leh. Marka dowladda Soomaaliyana ilaa iminka arrintan kama hadlin, waxaana arrintan si weyn daawadayaal u dhaleeceeyey qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed.
Oo dalbaday madaxweynaha inuu xukuumadda awooddeeda siiyo si isagana culayska uga yaraado, xukuumaddana culayskii looga baahnaa in la saaro loo saaro. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaga mahad celinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.